Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba oo caalamka aad ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay Alle subxaana watacaala ha idinku ammaansado. Waxaan kusii guda jirnay buuggii loogu magac daray 4000 Essential English Words. Waa buuggiisii koowaad uu qoray ninka laleeyahay Paul Nation. Markaasi waxaan gudagelaynaa cutubkeenii toddobaad, unit 7 ayaan maanta ka bilaabi doonaa. Page-ka 44aad ayuuna kaga bilaabi doonaa. Ardayda qaar ayaa waxay codsadeen inaysan haysan buugga. Alla subxaana watacaala hadduu idmaa, haddaad ila soo xiriirtaanna si bilaash ayaad iga helaysiin, waa idin sii doonaa lixda buugba. Si lamid ah buugta waxaad ka heli kartaa Google appka, waa ka heli kartaa isagoo app ayaa ku jiro. Markaasi lixda buugba isagoo app ah oo application ah ayaa ka heli kartaa Googleka. Caadiyan PDF ka wuu ku jiri jiray buwaagta, lixda buug ayagoo toosan waa ay ku jiri jireen, laakiinse hadda waxaa maleysaa in buuggani la fahmay inuu waxtar Ingiliish ah uu leeyahay, ereeyo markaasi fiicanna ay ku qoran yihiin, in lacag loo rogay. Hadda tusaale ahaan buuggan koowaad iyo buuggan labaad inta badanaa Googleka laguma helaayo, lagama helaayo. In markaasi u dhibtotid maahan mise aada lacag ku bixisaa. Markaasi ardaygii u baahan wuxuu igala soo xiriiri karaa ciwaanka hoos ku qoran. Waxaan sii bilaabi doonaa ereyga maanta noogu horeeya. Ereyga maanta noogu horeeya waxa waaye allow. Allow waa u ogolaansho, u ogolaansho waaye. Allow waa u ogolaansho. To allow, inaad u ogolaataa, something, wax, to happen, inay dhacaan, means waxaa loo jeedaa to let it, sheygaas inaad u ogolaataa, it happen, inuu dhaca. Tusaalaha fiiri: having a ticket, inaad qaadataa ticket, will allow you, waxay kuu ogolaaneysaa markaasi, to enter, inaad gashaa, the show, ha bandhiga inaad gashaa ayay ku ogolaaneysaa. Announce waa shaac ka qaadid ama ku dhawaaqis. Ereyga xiga waa announce, waa shaac ka qaadis ama ku dhawaaqid. To announce, inaad shaac ka qaadaa, something, shay, is to make it, waa inaad ka dhigtaa sheygaasi, known, mid la yaqaanaa. Tusaalaha: he announced, wuxuu shaaca ka qaaday ama ku dhawaaqayba, to everyone, qof walba shaaca ugu qaaday, his new idea, fikradiisa cusub, for the company, ee shirkadda. Shirkadda wuxuu shaaca uga qaaday ama ku dhawaaqayba fikradiisa cusub. Beside, dhinaca ku hayawa ama dhinacaaga, labadaba waa ay noqotaa. Beside, dhinaca ku haya, ama dhinacaagaba waa ay noqotaa. When something, markii shay, when someone, markii qofi, or something, mise shay, is beside, dhinaca ku haya ama dhinacaaga u yaalaa, beside you, dhinacaaga u yaalaa, they are next to you, adiga ayay kugu xigaan. Labada dhinac koorab ha kaa jiro, mise midig mise bidix, dhinacoo doona ha kaa jiro. Tusaale waxaa leeyahay: the two brothers, labada walaal, stood, waxay taagan yihiinba, ay istaageen, beside, garbaha, each other, midba midka kale way isgarab istaageen. Challenge waa tartan. A challenge, tartanka, is a something, waa wax, difficulty, adag, to complete, in la dhameeya. It was a challenge, waxay ahayd tartan, to climb, inaan fuula, the top, meesha ugu sareeto, of the mountain, ee buuraha. Ereyga xigaa waa claim, ku dacwoodid, waa ku dacwoodid. To claim, inaad ku dacwoodtaa, means waxaa lala jeeda to say, inaad tidhaahaa, that something, sheygaas, is true, inuu sax yahay. Inaad ku dacwootaa sheygaasi inuu sax yahay waaye yani. Tusaale: he claimed, wuxuu ku dacwooday, to know, inuu yaqaano, why, sababta, the country's laws, xeerka mise markaasi shuruucda u yaala wadanka, were weak, inuu daciif yahay. Condition waa marxalad. The condition, marxaladda, of someone, ee qofi, or something, mise shay, is the state, waa marxaladda, that they are in, ay ku jirta markaasi. The patient's condition, bukaanka xaaladiisa, was very good, aada ayay u wanaagsan tahay. Contribute waa ku tabarucis. Contribute, in lagu tabarucaa, something, wax, means waxaa leeyahay to do something, inaad ka dhigtaa sheygaasi, to make it success, mid lagu guuleystay. We decided, waxaan go-aansanay, tusaalaha waaye, to contribute, inaan ugu tabarucno, money, lacag, to the new hospital, isbitaalka cusub inaan ugu tabarucno markaasi lacag ayaan go-aansanay. Difference waa farq. A difference, farqiga, is a way, waa hab, that, habkaasoo, something, wax, is not like other thing, oosan ahayn sheyga kale. Farqi waa yacni.
The biggest difference between, farqiga ugu weyn ee u dhexeeya, the birds, shimbiraha, is the color, waa midabka, of their feathers, ee baalashooda. Divide waa qaybin. To divide, in la qaybiyaa, means, waxaa la is to make, in laga dhigaa, it, shaygaas, into the smaller parts, qeybo yar yar in laga dhigaa. Tusaale, we divided, waanu qaybinay, the pizza, cajiinkan la ballaariyo markaasi suugada kor looga daray ee pizza la yiraahda. Pizzahaas ayay waxay leeyihiin waanu qaybinay pizzihii. Waayahay, pizzaha marka waxaa loo jiraa ilaa iyo triangle, saddex xagal camal ayaa loo jiraa. Expert waa khabiir. An expert, khabiirka, is a someone, waa qof, who, kuwa, who, kaasoo, is a very good at doing, kaasoo ku wanaagsan inuu sameeya, something, wax. The wizard ayaa leeyahay, saaxirkii ama faalowgii, was an expert, wuxuu khabiir ku ahaa, at magic, waxyaabaha macquul galka ahayn mise sixirka ayuu markaasi wuxuu ku ahaa khabiir ku ahaa. Haddaan u gudubnaa, arday yahay, pageka 45aad, weli waxaa noo sii socda cutubkeenii toddobaad. Ereyga ugu horeeya pageka 45aad wuxuu leeyahay waa famous. Famous waa caan. Someone, haddii qofi, or something, mise shay, is famous, uu caan u yahaa, they, shaygaasi, are known, waa la yaqaanaa, to the many people, dad badan ayaa yaqaanaa. Waayahay, dadka qaar baa isweydiinaya someone iyo something qof caan wuu noqdaa, laakiin shay siduu caan ku noqdaa? Shay caan waa uu noqdaayo. Tusaale, hadda waxaa inoogaga filanba markaasi meeshaan la leeyahay tower Paris, taalada dheer ee leedaho kale caan waa tower, waa thing, waa wax, waa taalo misna caan ah. Si lamid ah markaasi waxaa jira dhismo kale oo caan ayaa jira la yirahda isagana Taj Mahal oo Indiya ku yaala. Waxyaaba markaas sidaasoo kalea jira. Something, shay wax caan waa u noqon karaa. Waa kana hadda noo soo socdaa. Tusaale waxaa leedahay the Eiffel Tower, waa kaasa, in Paris, towerka ku yaala markaas Paris, is a very famous, aad ayuu caan u yahay. Waa kaasa. Tusaalaha xiga, force waa awood. Force, awoodda, is a person's strength, waxa waay waa qofka xooggiisa, or power, mise awooddiisa. He used, wuxuu isticmaalay, all his, he used, wuxuu isticmaalay, all his force, awooddiisa o dhan wuxuu u isticmaalay, to try, inuu isku day, and open, furo, the door, albaabka. Harm waa waxyeelo. Harm, waxyeelada, is a hurt, waa dhaawac, or ama problem, caqabad, caused, uu sababay, to someone, qof, or something, mise shay uu sababay. A hot iron, birta kulul, can cause, waxay sababi kartaa, a great harm, waxyeelo weyn, if you are not careful, haddii aad ka taxadirin. Lay waa dhigid. Lay, to lay, inaad dhigtaa, means, waxaa leeyahay, to put, inaad dhigis, or place in a horizontal or flat position, inaad jiif aad u dhigtaa ama inaad u dhigtaa markaasi goob markaasi flat position ah, goob markaasi fidsan. Tusaale waxaa leeyahay I don't lay, ha dhigin, your socks, sagsaantaada, on the floor, sagxadda ha dhigin waay. Peace waa nabad. Peace.